Kadibna?
Telefoon buu iisoo diray, banaankan ku kulannay. Wuxuu igu yidhi, waan kugu qaldamay, qalad bay ahayd waxaan kugu sameeyey, waan ku jecela, sideedii baan kuu ahay. Maxaan ku dhahaye, naagtana waan kala tagnay, hadal bay iga ahayd. Haddaa qabtid baan ku dhi naagta, anu sideedii baan kuu jecelay.
Haddaa xitaa qabtid?
Haa.
Cabdiqaadir, Faaduma ma saarantaha xilligii cusbada noogu kacaysaa la gaadhay?
Ma saarnay, haye.
Waa ka intuu soo booday igu uri, may jeceshay walaahi, ma runtaaba may jeceshay? Saan kuli waxaan ku jeclaan waaye. Markaasuu uri, haye qiil hadda ma inoo fiirinaysaa mase waa runtaabaan ku idhiyo waad rajactu baa tiri. May rajactu baan ku, laakiin aabba saad uga dhamaysa, aabba iska daanaa kasoo dhamaynayaan ku idhi. Banaankii baan kala soo heshiiyey. Aabbo anu yimid, waxaan ku idhi, aabba anu nin cusub haddii koo ma dooni, ilmahayga ma dooni inaan dhowr kale aabbo uga dhigo, ninkaygaan doonaya aabbo. Markaasuu uri, berriha ila soo
Uganda markaad joogtay dhugdhuglada la raaco, marna inta dabada qabsatay ma ka dhacda?
Haa.
Waad ka dhacday soo maaha?
Haa, maalin baa intaan dhugdhugleyda markaan ku laabay, yuu ninka dhugdhugleyda waday baa shiir soo daayey. Markaasaan tiri ka fogow, markaasaan ka siibtay.
Ha, okay, xoogaa dhiman dhiman baday, ilaah ku caafi. Kiniina ma qaato wax kiniina ah?
Masaasaa ka waday waanse kameeyaan ku dhihi lahaay, run baan anna kuu sheegay.
Kiniina ku socda, haya.
Inuu aaba yiri aabbo, hadda may kaa go'an tahay inaad ninkii aad ku noqoto? Haa. Aab maa ka joogto? May aaba igu dar, waaba u nafla ahayd. Guri baan kiraysanay, guri goglan baan kiraysanay. Ilmihii yaraana waxaan kaga tegay hooyadii baan kuri ii hay, hadda iyo kow baan aroos gallay.
Haya.
Ninkii gabadhiyo waxaan ku idhi cusbur iyo casarlagad, maalinba labis, udug iyo uunsi, marba xagga u bedel guriga, marba saandhe, kalgacayl, qado, la wareeg, la kanee, jacaylkii baa na biyo dhigay bab. Anigu marka maxaan sameeyey? Kiniinkii uurka ayaan soo iibsaday oo uur inaan qaado diyaar umiyi.
Acuudu billah. Horta hablo, maxaa kiniinka uurka u cunaa? Hablow, maxaad u guursanaysaa haddaad kiniinka uurka cunaysaan? Odaygaaga ama u sheega oo ku heshiiya, waxaad ku heshiisaan ha noqoto, laakiin khiyaamada ma fiicno. Qofka kula heshii oo u sheeg oo isagoo ka raalliya oo laabtiis ku haysaan, laakiin waad qarsanaysaan. Ma ku saxsanta gabadhaas fariid ah?
Waxa
Waa fariid ah, inaa lilah. Ma ninkaaga inaad khiyaantaa fariida adoo u sheegi karaa?
Ninka kiniin baan isticmaalay. Kiniinkii markaan isticmaalay, wuu baxay. Wuxuu igu yiri, waan ku jecelahay, noloshaydii baa tahay, wax ma yeelatay, wiil yaroo qurux badan baad ii dhashay, haddana waxaan doonaya inaad gabar qurux badan ii dhasho, wax ma yeelatay, qalbi ii waran, uur ma leedahay? Maya. 5 bilood maalintuu maqnaa, haddana waa ka isagoo lalaya bababababa diyaaraddii, waa ka haddana shuka mafruushkii gurigii goglana, waa ka dalaq. Haddana bil buu ila joogay. Haddana waxaan kuri uu iga tagay, kiniinkayga baan camirtay, haddana sida bariiska u cunaa. Waa ka haddana taqam dahab ii gad, ina keen, raalliga ahow, ina mari. Waa ka hufiya bab ila yidhi, dalxiis igeey, halkan geey, halkan geey, halkan geey. Waa kay markuu arkay dee inuu 4 sano iisoo noqonayo, wiilkayga uu 5 iyo 5 jir iyo bar yahay, oonan uurna yeelanaynin, oo maaragtay lacagtii ka dhamaatay, safarkii ka dhamaaday, tigidhkii ka dhamaaday. Maxaa kugu dhacay? Maxaad uur u yeelan laadahay? Maxay tahay dhibaatada ku haysata? Maxaa jira? Ma waa reer uurkun ku shaqaysto oo wada uur dogob ku dhaco, wada uur waashay. Waxaan ku idhi ninkii hoogyoba, laakiin anigu markuu ilmahayga uu gaadhay bish uu yani sanadkii lixaad uu galay, anigu waan rabaa marka uurka inaan yeesho, ma fahantay? Waxaa dhacday sanadkii dambe dhakhtar baan tegey, kiniinkii baan iska daayey, uur baan yeelan waayey. Waxaa la gaadhay 7 sano, laakiin ninku wuu jeclaaday oo dee jacaylkiisi run buu noqday. Jacaylkiisi kaale iska arag. Waxaan kuri naagtii uu iiga sheekayn jiray kala tega dartay baa laysu furay. Anuu i jecel yahay, anuu i rabaa, hadda indhaan aniga ahayn male. Laakiin waxa weeye fatal qataar bay dhahan carab, tareenkii wuu dhaqaaqayo. Aniga kiniinkii aan 7da sano isticmaalayay baa wax ii dhimay, uur ma yeelanaya markaanu.
7 sanaad kiniin cunaysay?
7 sana cunaya kiniin oo khayaanayo habeenna u sheegay.
Inaa lillahi wa inaa Ka gurta wakaase dee hadhow waad dhali waysan.
Waxaan ku idhi
Ilaahay ubad baad leedihin hadhowna. Ilaahay ubad.
Waxaan ku idhi waa ka dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waan ka xunnahay buu igu dhakhtarkii, 7 sano oo kale ilaa uu kiniinka ka baxa jirkaaga uur ma yeelanaysid.
Haya.
7 sano ilaa uu ka baxa dhiiggaaga uur ma yeelanayso bigu dhakhtarkii.
Haya.
7 sano iyo wiilkayga oo 8 sano jir, 7 8 uge waa imisaas? 7 8 ku dhufo.
7 8 u geeya. Waa 15 dee.
Dee markuu wiilkaygu 15 sano noqdo weeyaan inaan uurka kala qaado.
Subxaan.
Ninkii aniga maxaan ku dhahdaayey, uu arkay qoraal aan gabar saaxiibanahay kula hadlay oon ku idhi, walaal dhibaata ay haysata, ma taqaana dhakhtar iyo wax wax fiiriya. Dhakhtarkii saas igu ninkiina uma sheegi karo. Qoraal baan gabar ku wada hadalnay. Marka anu isaga waxba kama qarsaday, qoraalka inaan tirtiray ahayd, laakiin anu isaga waxba ma kala qarsano.
Haya.
Qoraalkiibuu arkay. Qoraalkii markuu arkay, marka wiilkayga sabtidii axad ayayuu la joogaa, inta kalena anigu nala joogaa.
Haya.
Marka aniga isagu waddankanuu deganaansho ka qaato, meeshanaan joogu joogaa, oo uu ka soo wareegay meeshii uu joogay. Ninkii oo igu sugaya fadhiga ayaan ka soo baxay musqusha.
Oo message-kiina arkay.
Messajkiina arkay.
Adkaatay. Ilaahay u feer iyo iimaanka laa kaaga dhaca. Aamin dhaha. Caawa ciilka
Waa ka igu yidhi, waxaad iga qarinaysa miyaa jira? Markaasaa intaan isxawaasheeyey baan idhi, maxaan kaa qarin lahaa? Markaasuu yidhi, maya eh, waxaad iga qarinayso hadday jiraan ii sheeg. Wuxuu yidhi, wax isdhaafsiga xun, wax isu sheegu ma xume, wax iswadaarsiga xuna ii sheeg. Maxaan kaa qarin lahaa buu yaan idhi oo qaris keenay. Intuu soo booday uu huguf yidhi, xuurto igu qabtay, xuurto buu bahal feedha igaga daldalay dhabarka. Marta xuurto marka qofka lagu qabtay, intuu kilkilada madaxa ii geliyey ayuu wuxuu igaga tumayaa dhabarka, yacni xusulkiisa uu dhabarka igaga tumayaa.
Maasha Allah. 7 sano khasaarinaysa. 7 sano ay xoolihiisu bannaan ku baxayeen. Maasha Allah soo qora. Maasha Allah. Soo kuma fiicna in la dilo gabadhaas. Idinka 7 sano ninka qiyaamaysay.
Waa ka.
7 sano ninka qiyaamaysay.
Waa ka bum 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 igu daldalay. Markaan dee xanuunsaday, aan arkay xanuunsaday, baan gacantii bahal qaniinye ah baan idhi, hoo bariiska. Gacantii markaan ka qaniinay ayuu waxaan ku dhahay saa inta u soo qabtay isagoo sidii ii haya oo qoraalkii i tusay. Uu saa u soo qabtay igu dhahay, yaa iskale buu igu yidhi qoraalkan. Markaasaan fadhiistay. Waxaan ku idhi saa iyo saa iyo saasaan u isticmaalay. Waxaana liigu yidhi dadku isku mid ma aha oo qof kasta hormoonka jirka waa la kala duwan yahay. Dad baa hadday isticmaalaan kiniinka oo uurcelinta isticmaalaan, yani waxba aan ku noqonin. Dadna waxaan ku idhi dhiig khalkhal buu ku ridaa gabdhaha qaar oo ma istaago oo ma anfacaba oo waxa ku dhaca dhabar furan. Gabdhaha qaar jirkooda dhiigoodu baaseeyaayo oo waxba kama dhimo. Gabdhaha qaar hadday isticmaalaan kiniinka uurba ma yeeshaanba kadib. Yacni qof iyo jirkiisay ku xidhan tahay, hormoonka jirkiisay ku xidhan tahay.
Idinkoo ninkiina u sheegi kara, maxaa marka hore uga qaranaysaa?
Marka wuxuu igu yidhi, sababtaad u cuntay maxay tahay? Sababtaad u cuntay ana online hadda ka hor baad igu furtay saa iyo saa, ana inaan hadda uur yeesho muddo haddana meelaan iska qabtaan lahay. Wuxuu igu yidhi 7 sano intaan ku sugi lahaa intaad ilmo ka dhalayso, 7 sano hadda soo socota ee waxa inoo roon buri hadda inaan kala tagno, maca salaama. Xaggeen u kala tagnaa? Markaasuu igu yidhi dee maca salaama 7 sano. Anigu wuxuu yidhi ceelkii walwaal ma dhaamin karo.
Ya.
7 sano ceelkii walwaal dhaamin maayo buu yidhi, maca salaama.
Wallahi waa ku sugan. Ninkaas ma saxsanayn, Ilaahay baa ku dhaariyey.
Xaguu ka saxsan yahay?
Ilaahay baa ku dhaariyey, ninkaas ma saxsan yahay?
Wallaahi bilahi inuuna saxsanayn jow.
Ama adigu dee nin kaad rabtaa ila dadkaasaan weydiinaynaa.
Waay.
Ninkaas ma saxsan yahay? 7 sano khiyaamaysa. Gabadhaada waa inay kula saaxiibtaa, wax kuu sheegi kartaa. Adigna waa wax ka qarsan. Labada qof inay wax kala qarsadaan ma fiicno. Yaa.
Bes.
Maxay leeyihiin dadku?
Maya bay leeyihin, ma saxsan. Wuxuu igu yidhi, walaal macaan, waad khiyaantay, inta qof binaadan la khiyaan waan kuu soo wareegay, noloshaydii xagga aan yaad iga soo baabi'isay, noloshaydii eber baad ka soo dhigtay, waad i bahdishay, thank you qalbiye, waad i bahdishay, noloshii yacni gudcur baad iiga dhigtay, haddii kow nolol cusub ma samaysan karo. Marka wuxuu igu yidhi, waad iga furan tahay, meherkaagiina waan kaas, maca salaama.
Waa ku furay ninkii.
Guduhuu galay, iridaan u fadhiistay.
Ma ooyeysaa marka adigu wabaa?
Rajactu dhe qalbiyow, rajactu dhe qalbiyow, rajactu dhe. Lugahan kaga dhigay, lugahan kaga dhiga, uu isakay fujiya. Weligaa ma aragtay ilmo yaroo markay daanyaradu markay dhasho, ilmaha qayb waxaa jira markay umulaan xanuun ku dhaco ilmaha iska tuura oo ilmaha haraatiya. Ilmihii bax adu waxaan baryo een baryo een baryo een baryo, si walbaan u baryay, si walbaan u baryo, bal fadhiga uun seexaa caawa, ha bixin, waan ku baryayaa, ha bixin. Waan baryay, Ilaahay baa ina siin doona. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, waaban ku furay buu igu yidhi, hal dalqa bis ayuu kaa hadhay, halkaan rajactu ku odhan maayo, saasaad iga furantay, meherkaaga wakaas. Intuu saa isaga kala filqay yuu saljuglaan u dhacay halkaas dhabarka maaragtay baan ku dhufsaday dhulka. Wuu iga tegey, iriduu xidhay, iridiina ma xidhanin. Sidaan u ooyay jaarkaa boolis iigu wacay.
Ood ooyeysaa markaa wabaa, saad u qaylinaysaa markaa qiyaastii?
Yacni waan ooyayaa dee, oohin aad ah oo dee la maqlayo.
Hadda noo ooyo walaal. Haya.
Ayuu iga tegin, ma ooy, run baan u ooyaa, tii kale iga daa. Gabadh way ooyeysay markay iigu warramaysay, caadi baan u ooyay, iga daa bes. Jaarka ii wacay, booliskii baa yimid. In shanta xabe ingilishka ahaa lix baan xasuustay, afar way ii goysay. Waxay ku dhahdeen maxaa dhaco? Waxaan ku ninkayga i furo iga tegey. Way kaxeeyeen, waxay ku dhaheen ehel guriga ehel ma ku joogaan? Haa baan ku idhi, hooyada ha ii geynina baan ku idhi. Cabaar bay ila joogeen, way iga tegeen. Markii ileen layma xidhaye, waa la iga tegey, waxna ma qabaan, jacayl bay hayeen. Waxaan ku telefoonkii wuu dansaday, wuu iska tegey. Casarkii anoo indhuhu i barbarareen baan guriga hooyaiska aaday. Hooyo waxaan ku dhahay ninkii way furay, saasii saasaa igu dhacday, igana teg. Hooyadii way ila calool xumaatay, walaaladay oo kale. Intii waaweyneed, intii yareed waan ka qarnay, intii waaweyneed. Wiilkayga ii imanaya, hooyo markasta maxaa kugu dhacay hooyo, what happened? Taasuu hayaa. War hooyo madaxa i xanuunaya. Aabihiisuu la hadlayaa marka. Markaas wuxuu ku yidhi aabbo
Ya.
Noo imo aabba, noo imuu leeyahay. Markaasuu yidhi aabbo waan baxayo, waxaan ku noqday magaaladan, waan idiin imanaya. Adi ninkaas maaragtay qalbigida sidii ii xanuunaya, sidii u ooyey, u baryey, u baryey, rajactu idhe qalbiyow, rajactu idhe, rajactu idhe, rajactu idhe. Aan baryey, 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 wuu i diiday. Waxaan kala maqannahay 4 sano baa kala maqannahay, sidii buu igu diiday, waqtigiina wuu dhaafay. Wiilkayga hadda waa 12 jir. Ninkii dib ayuu jacaylka ugu soo dhacay. Dib ayuu telefoon iigu soo diray iyo xiriir. Marka hore wiilka wuu la hadli jiray, laakiin aniga wuxuu bilaabay inuu dib iila soo hadlo. Wuxuu igu yidhi waan kaa qaldanaa shalay, waxaan doonayaa inaan isku soo noqono, anigu waan ku jeclahay, laakiin adaa i khiyaanay, dhibaata ay haysata. Marka anu qalad baan sameeyey intuu maqnaa. Nin baan isbaranay. Ninkii markaan isbaranay, nin aan iska baranay khadka baa waxaan anoo WhatsApp kala hadlayo, madaxu ii furan yahay oo madaxaygu ii qaawan yahay ayuu sawir iga qaaday.
Adoo lagu qabo?
Maya, layma qaban, ninka waa la kala tagnay, wiilkanaaba la sheekaystaa. Sawir buu iga qaaday WhatsAppka, mogta qofka markuu ku sawiro lama dareemayo. Sawir buu iga qaaday. Markuu sawirka iga qaaday ayuu seef garaystay anoo madax qaawan. Marka ninkii aan wiilka u dhalay aan heshiinay ayaa waxaan ku idhi aabbo, wuxuu igu idhi aabbo ninkan mooye nin kale ma taqaanid miya? Makiin baa haddana soo ceshanaysaa? Waxaan ku idhi aabbo waan jeclahay, nin kalena maan guursanin, isagaan rabaa. Marka aabbo waxaan rabaa inuu warqad dalqadii u dambeysay inaan rajacta suukaya celisid.
Ya.
Dalqadii u dambeysay inaan suukaya celisid.
Aabbaha waad baraysaa?
Aabahay wuxuu igu yidhi aabbo waa waxaan mucjiso wey, waxaan sameynaba garan mayne, reerkaygana way yaaban yihiin. Waaye wiilkayga yaraa farxad uu boodboodaya aabbaas. Kii aan la sheekaysanayay Sawirro uu iisoo dirdiray, sawiraan u dirdiray, sawirro iga qaatay anoo la hadlay oonan ogeyn baqayb madaxu ii furan, baqayb madaxu ii furan yahay. Wixii isaguu seef garaystay, laakiin anigu markaa ninkii aan maaragtay oo ninkaygii meherka naloo sameeyo, ninkayga ii yimiday, ninkii waan iska baloogay uun, ma odhan xataa macasalaama, ninkaygan ku noqo xataa maan odhan.
Haya.
Show ninkuna wuu iga helo, ciil baa haya.
Kee ka helay?
Kii dambe sawirada iga qaatay wuu iga helay.
Haya.
Anna kaygii baan ku noqday, manaan odhanin maaragtay ninkaygii baan ku noqonay, waan iska balooga uun, macsalaama.
Haya.
Aniga oo ninku wuxuu daawan jiray, wuxuu ahaa dadka gameka ciyaara, PlayStation ku fadhiga ku dheel, fadhiga ku dheelay. Wiilkayga yaraan wuu seexday, qolka jiifkan iska galay. Waxaa ii soo dhacay WhatsAppka number cusub iyo sawir anoo madax qaawanoo ilaa dhuuntaydu sidaa u bannaan tahay oo timuhu ii sii daysan yihiin, iyo sawir aniga oo maaragtay sida aad mooddo inaan maaragtay saa isku soo yar qaawinayo kale aad mooddo dhinacayga ayaa WhatsApp number cusub iigu soo dhacay.
Haya.
Markaasaa waxaan idhi, "Waa ayo?" Markaasuu yidhi, "Waa fulaan, waa hebel." Markaasaan ku oo wixii ani adii naga dhexeeyay wayba dhammaadeen, maxay tahay sawiradaad iga qaaday, xaggaa sawirada ka keentay? Ani sheekadu hadduunbay bilow ii tahay buu yidhi, maaday kaa dhamaatay, ani xaggayga waxba kama dhammaan buu yidhi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sawiro qaawan buu ka hayaa marka?
Haa, wuxuu iga hayaa sawir qaawan uu iga qaaday, midaan anigu u diray, sawirro badan buu igu soo diray luuqa.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, wixii dhexdeenna yaallay haddii xaggaaga ka dhammaadeen, aniga xaggayga hadday bilow ka yihiinba. Inaad guursatayna waan maqlay oo adiga nin isla socotay, wiilkaagii baan ku arkay. Nin ma guursanin baan ku yidhi, waa ninkaygii oo aan wiilka u dhalay baan isku noqonay, waxba igama gelin buu igu yidhi. Aniga se waxaan ku rabo haddaad samayn weydo iyo waxaan kuu dirsado haddaad samayn weydo iyo xilligaan ii ima Kudhaa, sawiradan buu yidhi Facebookaan dhigayaa, ninkaagana waa u dirayaa, jidkan ku qabanaya ninkaaga sawiradan tusayaa buu yidhi, intaad kala maqdin aniga la nooleed baan u sheegaya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaa.
Ninkana waan jeclahay. Marka sawirkiiba haddaan arkayba, dee hadda sidan adduunkiiba hadda uu maaragtay dee 100 sawiroo qaawan meelaha la keenayoo dee dadku ay sanadadan hadda wixiiba normal u arkaan ma ahayne, waa yani waa xajar, waa yoomal qiyaamihii oo dhacay, dee waa suurkii oo la afuufay oo kale weeye. Waxaan ku yidhi, oohintayda buu maqlay. Marka oohin baan bilaabay. Marka oohintayda maqlay, oohintaas ka tiray, uu soo garay, "Maxaa ku dhacay?" Buu yidhi, "Oohin baan maqlay." Markaasaan ku aniga maaha, ma ooyeynin. Haddana wuu iisoo dhawaaday, wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?"
Markaa ma kala reebtay mise wada socdeen?
Mee, waan kala reebay.
Haya, kala reebta. Kala reeba.
Saas. Maxaa kugu dhacay buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi
Ilaahay wuxuu qariyey baa banaanka la keenaya. Ilaahay baaba qariyey, meel fog geeyey. Ilaahay baaba idin asturay. Astura.
Sawir baa layga qaaday anoo la hadlayo, madaxiiska ka qaawanya.
Noon gartay, laakiin waxaan la hadlaya kuwa meelaha kala sawira.
Haa, aan kala reebin, haa. Marka waan tusay, waxaan ku yidhi saa iyo saasa igu dhacday markaad iga tagtad, cidlada igu dayacday ayaa ninkaasaan iskaga kaa baabi'inayay, ninkaas sawirro iga qaad qaaday, saasuuna igu sameeyey. Waa ka igu yidhi, ama is aragteen live? Saan ku yidhi, maya, sawirkan WhatsApp baan kala hadlayay, uu iga qaaday. Kanna ninkii sawirka wuxuu igu yidhi, marka miyaa is aragteen? Saan ku yidhi, maya, ismaanu arage, waa isla hadli jiran, saasuu iga qaaday, kanna anaa u diray. Wuxuu yidhi, hadda kadib ma been baad ii sheegaysaa? Maya baan ku yidhi, indhamaan isu saarin, waa isla hadalnay bese. Okay, wuxuu igu yidhi, waxaad ku tiraahdaa geedkaa doonto midha ka gooso.
Haya.
Nambarkiibuu ka qaaday, qoraal buu u qoray, cod buu u duubay. Wuxuu ku yidhi, gabadhan anaa qaba buu ku yidhi, layguna ogyahay magaalada oo dhan, waana xaaskaygii buu yidhi, anaa qaba, carruurba ii dhashay, qaad sawirkeeda buu yidhi, meel alla meesha aad doonto gee.
Ha haya.
Seexo, seexo, good night. Bes waxa dhacday, waa xaaskayga buu yidhi, anaa laygu ogyahay, tolkoo dhan anaa igu ogyihiin, meel alla meesha aad doonto buu ku yidhi, everywhere in the world, derbiyada iyo gidaarada ku dhadhaji buu ku yidhi, intaad qaado dhig buu ku yidhi, meeshaad doonto, waxba nagama gelin buu ku yidhi, war anaa qaba, waxay tahayna anaa ku jecel buu yidhi, bax.
Haya.
Show ninkani aniga i qabaa waxani waa khuraafaad eh, wuxuu doonayaa Intuu ii qosqoslo ila sheekaysto inuu iga baadha ninka inaan isqaniinay.
Yaa.
Ninkani wuxuu doonayaa intuu i baadho aniga inuu iga ogaado ninkan inaan isqaniiniyo in kale. Baadhitaan military buu wadaa.
Adkaatay oo fogaatay.
Haa, intaan kaa maqnaa qalbiyey, horta mogta inaan ku jecelay anuu. Haddii baan ku idhi inta lagugu soo kufsada adduunyadaasoo dhan, anu inaan ku nici lahaa baad mooday. War hadduu xataa ninkaas sawiro kan dhil, ma inaan ku nici lahaa baad mooday? Ma inaan saa ku yeella? Indhahayga nuurkoodii baa tahay. Waxaan kugu doorsanay male wiilkayga hooyadii, xabiibad qalbi, macaan badan, sonkortaydii, malabkaygii baa tahay, nafta uroon, isku dhuuq, dhalxash baa tahay, dhalxash adoo kale miyaa la arkaa? Ah, markaasaan ku idhi mahadsanid xabiib. Markaasuu yidhi, xabiib, su-aalaan ku weydiiye, horta ninka mays aragteen? Horta moogta intaan kaa maqan annaga caddaanaan qaniinay, intaan kaa maqnaa waa iska caadi waxaas. Mid caddaana habeen intaan wiilan saaxiibanahay raacay oonu tagnay meel maaragtay kilaab laga niikinayo tagnay, xabad yaroo caddaan oo dhalxashay intaan kaxaystay buu yidhi baan kaga salawaadiyey.
Yaa.
Xabad yaroo caddaana intaan ka kaxaystay meel baan kaga salawaadiyo, kaala iska arago. Waxaan ku idhi yaa babababa.
Ogaaso bustahan ku saaran iyo keligaaya. Haye.
Haya, jaar baatin isku guda caawaba idinkoo life ku jira isu taga.
Hadda ugaasoo jaarkayga maogtin hadda.
Waan ogahay. Hadda mad gaadhigaaga shidatid baan lifeka sasa ugu jiri, annagaa sheekayn lahayn leen aduu hadli.
Maxaa waaban lugeynayaa oo lugbe.
Naa hogta jiifka gobolo uunsa shido kowdha sheekhina u yeedh qabiltu ninkaaxa oo tashwiija to aan kuusoo ducayn. Bes waa kay guuri wallaahi saas oo kan ah. Waaniga waa kay guuri, adigu ii warano ninka mays aragteeno, aniga isaga yaa shidhnaayo, aniga shumiska miyga yaqaanayo heesaha Maraykanka oo halka ninka waxaan kuri maxaad ka hadlaysaa? Markaasuu yidhi de waxaan ku weydiiyey laba qof oo saaxiibaynu nahay, moogta guurku nolol inuu yaho saaxiibtinimo yuu kan yahay oo keer yahay, de waxba ha iga qarnin, waxba ha iga qarnin, waxaan kuu sheego waxaad ogaataa inaa maaragtay aad tahay dee kalgacay jacaylkayga baa tahay, waxba ha iga qarin, saan kugu warramay igu warram, baby, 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 you can see me baby, ma ii jeedaa qalbi papa papa? Waxaan ku dhegeyso.
Marka gabadh baan qarinay caddaana ma xanaaqin adi?
Xageen ka xanaaqay? Wuxuu i weydiinayaan ka xanaaqsanay stupidnimada ehe kiisii ima muuqatee. Dhegeystaan ku adeer, haddaad caddaan soo qaniintay iyo haddaad Philippine soo qaniintay sawadhika haddaad soo martayba ay sabti you baan ku idhi kowdhe. Anigu saqajaannimana ma aqaano, ciyaar suuqnimo layguma soo korin, sinina ma aqaan baan ku idhi. Ninka sawirkaasuu iga hayaa oo besa naabaas tarad yahay. Anigaad beenta igu aad beenta igu namayna ku aaminayaad mooday naya naa ninka kalsoonidaad kaamarada kuu furan kala hadashay WhatsApp badnaya qabtay.
Inaanan ku aaminin. Ilaah baan ku dhaariyay, gabadhaadoo nin kale sawir qaawan uu ka hayo ma aamini leyda?
Ee ma ninkaygii buu ahaa isagu?
Weligiiba yaanu hayn sawirba lagaama hayo. Balo gabadha sawir laga hayo waa aamina. Aamina aniga aamina.
Adu laakiin gabdha Laakiin adu gabdho iyo bini aadan sawirkooda in lagu tuso waad rabtaa aad la hadasho face.
Inay aday kala reebaan.
Dee haddaa maana israaciyey waan kala reebay.
Wejigiiba la socda kala reeb.
Dee waa haa, waxaad doonaysaa miyaa? Half and half, half and half.
Kala reeb.
Half and half yaa.
Daba maxaa laga kasaa?
Ugaasay walaal soo tahriib gurigiisa kusoo garaaci ridda walaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ka intuu soo booday uu bahal dhirbaaxshaa labada indhood iyo salka i qaaday uu igu uri naa dalqadii u dambaysayna wataa ku furay, waadna iga furan tahay buu yidhi, weel ay galayna waa iga tahay, war soco baan ku idhi. Marka ciil bay walqa dalqadii u dambaysana way dhacday, dee meelan waxba dhowran maayo moogtahay. War soco baan ku idhi, saqajaan yahow. Intuu tegey kilaabyada naagaha ka kaxaystay stupidka, bax baan ku idhi adiguna. Ciilkii baan de isagana kala duldhacay. War soco baan ku idhi, dadalqadihii dhammaade, isku noqosha rajactu dambe ma jirto, dee waa inaan iska celiyaa. Waa aniga intaan iskoobe bartaa kala soo boday ganaca u geliyey web, iskoobe aan u geliyey ganaca web, iskoobe markaan u geliyo iskoobe qaatay, waan isgaraacnay, way garaacay, waan isgaraacnay, way garaacay, aan gigtaa iska saarnay aniga isagiiba is adhax goynay. Anoo meel kasta bararsan, isna sidiibuu ku tegey, danihiisuu raaca, gaadhigiisuu isku waday.
Anigiina waxaan kuhi gurigii baan kusoo hadhay. Ishu waa i madowdahay halkan oo xinjir bay gees iga noqotay, wejigu waa i bararsan yahay, meel kasta waa i barartay. Idil isagii dilay, anigii dil, isku baaba'nay, balanballe la hoog la baaba. Waxaan ku idhi waxna ma guursanin dambe. Sidii baan hadda ku jiraa 40, waxaan jiraa 40 iyo waxaan jiraa 7 ayaan sidii ku jiraa. Wiilkayga waa 19 jir. Waxaan ku idhi da'dii wiilkaygaasaan ku balanbalan ku hoogay, wax kale ma hayo. Marka waxaan ku daawanayay hadda muddo, waxaan ku daawanayay hadda adigu ilaa dhowr bilood baan ku daawanayay. Royalow, waxaa tahay dabiibaa tahay. Waxaan sheekada kuugu keenay oon sheekada bartaa u keenay, waxaa tahay nin psychologue ah baa tahay. Dad badan baad daweysay, hooyooyin badan baa kugu xidhan, dad badan baad qulubta u dhistay. Waxaa tahay in adigu intaad dhakhtar noqoto, maaragta, markaad dhimato xataa taaladaada la siyaarto. Maalintan barnaamijka arkay waan go'aansaday inaan ka sheekeeyo gabadha sheekada iskale ee walaasheen hoos bay joogtaa. Waxay tidhi maraan go'aansaday bay tidhi inaan sheekada soo gudbiyo. Sheekadan dhowr cisho ayay aniga ilahayd maalin walba sheeg, laakiin waktina muu jirin oo maaragtay daakan wada cajaladaha shidan iyo CD-yaa la wada shidayay. Marka nin walba CD-ga cajalada markuu shito waqtiguna wuu dhammaanayay. Saas ayay sheekadii kusoo dhammaatay. Wiilkaygii iyo anigii alxamdulilah baa isla nool nin la'aan. Marka walaalayaalo, wax nin haddaad aabayaashiin hadday nool yihiin ood nagu dari kartaan ood nin ii raadin karta. Royal, hadduu aabahaa nool yahay waa ii guurin kartaa.
Lacag ma haysataa, abayo?
Haa, alxamdulilah, lacag waan haystaa, lacag badan weliba aad ah.
Dr Royal baa kuu gargaaraya insha Allahu tacaala.
Nabad iyo nin la'aan.
Yaa alla ba'ay, bes bes.